Bismi illah Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. العاشرة الآيات المحكمات في سورة الإسراء، وفيها 18 مسألة. بدأ الله بقوله: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا، وختمها بقوله: ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. ونبهنا الله سبحانه على عظم شأن هذه المسائل بقوله: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Waa akhrinay aayaddaas, waa akhrinay kaas. Haye, 11. Nacam.
11 آية سورة النساء التي تسمى آية الحقوق العشرة. بدأ الله تعالى بقوله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. 12 التنبيه على وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته. 13 معرفة حق الله علينا. 14 معرفة حق العباد عليه إذا أدوا حقه. 15 أن هذه المسألة لا يعرفها أكثر الصحابة. 16 جواز كتمان العلم للمصلحة. 17 استحباب إشارة المسلم بما يسره. 18 الخوف من الاتكال على سعة رحمة الله.
19.
19 قول المسؤول عما لا يعلم، الله ورسوله أعلم. 20 جواز تخصيص بعض الناس بالعلم دون بعض. 11 تواضعه صلى الله عليه وسلم لركوب الحمار مع الإرداف عليه. 22 جواز الإرداف على الدابة إذا كانت تطيق ذلك. 23 فضيلة معاذ بن جبل رضي الله عنه. 24 عظم شأن هذه المسألة.
Fadiilatu Mucaad bn Jabal midku qoran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku jirnay weli istimbaadaadkii uu mualifku raxmatullaahi calayhi baabkii nusuusta uu soo arooriyey kitaabka iyo sunnada uu soo kaxeeyey, istimbaadaadkii uu kala soo baxayey. Istimbaadaadka waxaan uga jeedaa ee axkaamtii uu kala soo baxay ayuu maaragtay mualifku weli ku jira, ayaanan dhammaystirinin. Ilaa 24 masaladood buu ka soo saaray. 10 masaladood waan akhrinay, 10kii kaleo masaladood baan akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Inaad ka qayb qaadatiin baa fiican, mikrofon kusoo dhawaatiin. Masalada 11aad, masalatu 11, masalada 11aad waa kala soo baxayno oo uu leeyahay mualifku uu kala soo baxay fawaa'ida ah aayatu suurati nisaa, suuratu nisaa aayadda ku jirta weeyaan, allatii aayaddaasoo tusamaa cinda alculamaa, culamada maar tafsiirka agteeda waxaa lagu magacaabaa aayat alxuquuqi alcashara, 10ka xuquuqood aayaddii koobtay baa la yidhaahdaa. Yacni 10 xuquuqood bay aayaddu aruurisay, ayna tartiibisay xuquuqdaasi sida loogu leeyahay qofka muslimka ah ama gabadha muslimada ah 10 xuquuqood. Xuquuqda insaanku sidaad ogtihiin hal xuquuq kaliya laguma laha, ee xuquuqdu waa maarata waa badanta. Haatee xuquuqdaasi waxaa loo baahan yahay in la tartiibiyo sida ay maarata u kala horeeyaan. Xuquuq waa midda adiga naftaada lagu leeyahay, khaaliqii kugu leeyahay. Xuquuq waxaa kugu leh waalideynkaaga, xuquuq waxaa kugu leh caruurtaada, xuquuq waxaa kugu leh xaaskaaga, xuquuq waxaa kugu leh ma garanaysaa deriskaaga, xuquuq waxaa kugu leh ummadaada. Xuquuq waa badan yihiin dhammaantood, waa xuquuq ma garanaysaa. Marka haddii qofku uu xuquuqahaas lagu leeyahay oo wada gudan waayo, habka usii kala hormarin lahay, u tartiibin lahaa, waxa weeyaan nusuustay ku soo aroortay, Qur-aanka iyo axaadiista inoo sheegay. Aayaddan aayaadkay ka mid tahay xuquuqahaasay ula tartiibin lahay tilmaantay. Nin baa yidhi diinaar baan dirham baan haystaa, maxaan ku bixiyaa? Markaasuu yidhi fabda'hu binafsik, naftaada ku bilow, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Kabacdiga waxa weeyaan saasaa loo kaxaynaya xaaskaaga, caruurtaada, waajibaadka masaarifta kugu waajibtay, waaluma jara. Marka xuquuqdu waxay leeyihiin habab loo kala hormariyo bay leeyihiin. Aayaddaana ayaga laftigoodu way kala horeeyaan, xuquuqda laftigeedu ayaa kala horeysa.
Marka la fiiriyo cidda xuquuqda la siinayana way kala horeeyaan. Aayaddaani marka waxay tilmaamaysaa 10 xuquuqood ayaa aayadda Suuratu Nisaa ku jirta oo mualifku ka soo daliishaday xuquuqda ugu horeyda oo ka soo qaatay: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Tobankaas xuquuqadood aayaddu ay sheegtay oo qofka lagu leeyahay inuu guto laga doonayo, Ilaahay amarkaa ku bixiyey, xaqiiba bada'aha Allah, Ilaahay wuxuu ku bilaabay tobankaas xuquuqood, wuxuu ku bilaabay bada'aha Allah, bada'aha ay bada'a alxuquuqa, xuquuqda wuu bilaabay Allahu subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu ku bilaabay biqowli, hadalkiisa: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, bihi billaahi, Ilaahay hala wadaajinina, shay-an, wax haba yaraadaane, cibaada cidna ha ugu darinina, ciday doontoon ha noqotee, ayuu Ilahay ku bilaabay subxaana wa tacaala. Marka tobankii xuquuqood yaa madax u noqday? Tobanka xaqood towxiidka Ilaahay keliya in la xaqa Ilaahay ayaa maaragtay kow lambar kow yimid. Marka qaacida waxaan ka qaadanaynaa, haddii lagu yidhaahdo xaqyaalka keeba ugu xaqsan, xuquuqda lagu leeyahay keebaa ugu xaqsan, waxaan leenahay xaqullah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaqiisa ayaa xuquuqda kasta asaga ugu xaqsan, khaaliqii ku abuuray subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay xaq kale oo ansaxaya oo aad khayrka helaysaa ma jirto haddii xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka baxo. Marka xaqu lxuquuq huwa xaqullahi subxaana wa tacaala. Xaqyaalka dhammaanteed xaqa ay ku dul wareegayaan waa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka soo qaad qof baa labadii waalid u asxaan sameeyey, ama carruurtiisuu daacad u yahay, ama ummaddiisuu wax u taray, laakin yushriku billaahi subxaana wa tacaala, Ilahay buu cibaada wax ugu daraa. Waxaas dhammaanteed waa hal bacaad lagu lisay, wax ka ansaxaya ma jirayaan maarta, waxba ka qaadi maayo adduunyada hadduu maarta xoogaa laga siiyo, laakiin aakhiro markuu tago, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, wax miisaanaba u tegi maayaan. Maxaa yeele camalku waa buraya dhammaantiis saalix ah. Saa darteeda ayay arrintan muhiim tahay, xuquuqda Ilaahay marka hore in qofka u guto. Arrintaasna waxaa ka dhalanaya hadday dhacdo dadkan kale xuquuqda ku leh ay ku amraan ama ay kaa dalbaan inaad xaqa Ilaahay tuurtid, inaadan ka yeelin. Maxaa yeele asagaa lambar kow ah. Walidaalika nabigu yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeco Ilaahay wax abuuray maarata caasitaankiis, walabada waarid ba ha noqdaan. Hadday Ilaahay xaqa Ilaahay inaad meesha ka saarto ay maarata ku amraan. Way jirta waqtigii nabiga calayhi salatu wasalaam saxaaba soo islaantay oo waalidkood ooyeen oo walwaleen oo walbahaareen oo qaliyeen oo carruurta Ilaahay haddaa baari ii tahay islaamka ka laabo, ee aayaadku Qur-aanku ay ku soo degteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi maarata ha maqlinina maarta, maxaa yeele xaqa Ilaahay baa xaqle maarta, inaan la atiicinin maarta. Marka hadday noqoto qadiyadu xaqa Ilaahay meesha laga saaro, cid laga yeelayo laa ra'iisin walaa mar'uus, nin madaxayn inaan madaxayn nin laga yeeli maayo. Nin daaqi ah oo xaakim ah hadduu ku yidhaahdo maaragtay waxaan xaaraan ah soo qabo, kuma bannaana inaad tirahdo waa la amray. Maxaa yeele khaaliqii ku abuuraa ku amray ayaa kaa reebay sideeda xaaraannimadeeda. Qof muslima soo dil buu ku yidhi maarata.
Walow sheekhaaga ha noqdo ama wadaadkaaga ha noqdo ama maarata aabba ha noqdo ama awooga ha noqde, waxba ku adeeci maysid. Qof muslima hadduu ku yidhahdo ma garanaysa. Qof muslim xoolihii soo dhaca buu ku yidhi maarata, ora soo dhac, waa amar dawlo, waa mudayac, ama waxa weye amar caskari qaado ku yidhi. Waxa weye haddaad samayso adaa qaadaya. Maxaa yeele laguma adeeco makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala
macsiyadiisa, weliba khaasatan masale cad markay tahan ka hadlayna, masale cad oo waadixa laga yeeli maayo, qofku mas-uul buu ka yahay. Masalada hore meeshuu kala soo baxay mualifku raxmatullaahi calayhi waa iska caddahay, iyadoo asagaaba inoo sheegay oo aayadda oo Suuratu Nisaa oo wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an buu masalada ka keena. Marka masalada labaad ayaan ka bilaabaynaa, masalada 12aad. Masalada 12aadi waa almas'ala athaalithata cashara. Waxaa la yidhaha cadadkan murakabka ah 13, 14, 15, waxa weeye saasuu u binaysan yahay maartay labada juskiisa saas garanaysaa 13 aan leenahay. Masalata 13, masalada 13aad waxa weeyaan altanbiihu calaa wasiyati rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam cinda mowtihi.
Masaladaan ka faa'iidaysanayno 12aad waa maxay? Waa 12aad miya? 13aad kula maraysiin. 12 waa 12aad weeyaan. 12 waa atanbiihu, ku baraarujinta la isku baraarujiyo, calaa wasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa dardaarankiisa dushiisa la isku baraarujiyo. Nabiga uu dardaarmay, goormuu dardaarmay? Cinda mowtihi, geeridiisa agteeda, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka faaidaysanay aahaartan soo sheegnay, nabigana markuu geeriyoonayay inuu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Yaa jamaaca, xaggee laga qaatay? Mikrofonka haysta Cabdiraxmaan. Haye, maxaa niri? Idinka kusoo soo dhawaada jamaaca. Maxaa xaggee bay ka qaadanay meeshaas? Haye, dedejiya had waqtigan ma garanaysaa. Wasiyat nabiy calayhi salatu wasalaam cinda mowtihi, wasiyati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa dardaarankiisa geeridiisa agteeda calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay. Aha, maxay nidhi? Wad waayahay, waxaan ka qaadanay xagee jamaaca? Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicu maan ka qaadan? Haye, Cabdiraxmaan. La qul tacaala atlu ma xaram maan ka qaadan? La. Udhiib ninka la yihahdo Luqmaan kitaabkana, haddii kitaabkan ku qoranta ka qashineen. Yalla jamaaca, التنبيه على وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته. يا حديث ابن مسعود. Muxuu ahaa xadiiska Ibn Mascuud?
قال ابن مسعود: من أراد أن ينظر إلى وصية النبي، إلى وصية
رسول التي عليها خاتمه فليقرأ قوله عز وجل قل تعالوا. نعم، sax weeyaan. Aahaartaas baa ayaa laga qaatay aan soo sheegnay, aharkii Cabdullahi ibn Mascuud awri maaragtay qofkii doonaya inuu dardaaranka nabiga calayhi salatu slam arko oo maaragtay khaatamkiisa ka muuqanaya, yani geeri agtiisa, ha akhriya buu maaragtay aayaadkaas. Laakiin saan sheegnay, xadiisku min naaxiya, atharku min naaxiya waa daciif, min naaxiya thaaniya waxay culamaa ulxadiid garanayaan inaanuusan u jeedin Cabdullahi ibn Mascuud inuu nabigu dardaarmay aayaadkan calayhi salaatu wasalaam. Ee nabigu wuxuu dardaarmay kitaabka Ilaahay si guud ahneed uu rasuulku ummad u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkana waxay ka mid yihiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid yihiin. Maadaama kitaabka Ilaahay ay ka mid yihiin ayaa Ilaahay ku magacaaba wasiya subxaana wa tacaala, dalikum wasaakum bih. Wa wasiyat llah hiya wasiyatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka Ilahina waa dardaarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin si gaarhu aayaadka nabigu u dardaarmay jirto arrintaas. Kitaabka iyo sunnada maarta ayuu nabigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu min bacdi, ou nabigu ayuu yidhi maarta shay haddaad qabsatiin gadaashay aan lumayn baa idinkaga tegey. Alaa huwa kitaab Allah sunnat nacam, iyo xadiidka la garanayo, kitaabka Ilahi iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka taas u jeeda atanbiihu, ku baraarujinta, calaa wasiyati rasuuli lah sal nabiga dardaarankiisa cinda mowtihi, geeriisa agtiisa calayhi salaatu wasalaam oo maarata u dardaarmay oo lagu baraarujiyo ayaa masalada 11aad ka qaadanaynaa. Almas'ala 13, masalada 13aad waa macrifatu xaqi illaahi calayna, waa macrifatu xaqi illaah, Ilaahay xaqiisa oo la garto, calaynaa dushannada uu ku waajibiyey Ilaahay subxaana wa tacala, xuquuqda Ilaahay oo waajibka inagu ah in aan gudanno oo xuquuq Ilaahay leeyaha ah oo ciddii xaqaa guda weysa Ilaahay oo u qabanayo maanta qiyaamada ouna maarata wax ku xisaabayo. Xaqaasi ayaan ka faa'iidaysanay nusuustan soo kaxaynay. Ee muxuu ahaa xaqaasi, Jamaal? Nacam, iska soo dhawaada, khayr Allah idin siiye. Ragga soo qaaba hadhowta waqtiga iska qaama. Marka muxuu yahay xaqaasi, macrifatu xaqi illaahi calayna?
Anlaa nushrika billahi shay, yani oo ah in Ilaah waxna ku aan wax ku wadaajin, wax la wadaajin cibaadadiisa.
Sax weeyaan, baaraka Allah fiik. Xaqaasi waa saad tilmaantay, waa macrif, waxa weeye an nacbudahu walaa nushrika bihi shay-an, inaan Ilahay kaliya caabudno, cibaadadan aan waxba dareerin. Marka xadiidka waxaa laga qaatay Mucaad ibnu Jabal, soo sax maaha? Wuxuu bilaabay marka Xadiiskii Mucaad binu Jabal waxyaa laga qaadanayo ayuu soo bilaabay marka markuu aayaadkii soo dhameeyey. Waana hada huwa alcilm ya jamaaca, masdarku waa saas weeyaan, kitaabka iyo sunnada iyo istinbaadkooda weeyaan, diinta xaggaasaa lagu dhisaa. Waa macrifatu xaqi illaahi, ilahay xaqiisa garashadiisa calayna dushana. Marka xuquuqda ilahay nagu leeyahay oo xuquuqda ugu horeysa oo aan niri waa waxa weeyaan axaqu lwaajibaat wa awjab alwaajibaat, waajibka waajibaadkan ugu waajibnimada badan weeyaan aan niri waxa weeyaan waa ilaahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala, waxna aan cibaada loogu darinin. Alkhuduucu lilah subxaana wa tacaala watadallul lilahi caza wajal, ilahay loo isu duleeyo, loo khushuuco, loo waajibaadka uu amray iyo xuquuqda uu amray asagu leeyahay keligiisa, cibaadooyinka ilahay keliya la siiyo, cidna aan loogu darinin, cidda doonta noqotee. Masalada araabicata cashara, masalada 14aadi waa macrifatu xaqi alcibaadi calayhi idaa addow xaqahu. Waa macrifatu xaqi alcibaadi, addoommada xuquuqdooda oo la garto, calayhi alla ay ku leeyihiin asagu ixsaan iyo tafadul oo isugu waajibiyey, idaa addow hadday gutaan xaqahu, ilaahay xuquuqdiisa hadday gutaan subxaana wa tacaala, xaqa ilahay hadday gutaan. Xuquuq ilahay isku waajibiyey baa jira jala wacala. Waxaan idhi ilahay waxba kuma waajibaan, laakinahu waa tafadulan wa ixsaana. Ilaahay maarata ixsaankiisa iyo fadligiisa subxaana wa tacaala xagee buu ka qaatay Daahir maarata mualifku?
Sheekh waxaa ka qaatay xadiiskii.
Haye, oo muxuu yahay xaqaasi ilahay addoommada maaratay addoommadiisa, addoommada xaqa alla gutaan, ilahay xaqa uu ballan qaaday muxuu yahay?
Jannada inuu ku geliyo haddii Ilaahay
Inuusan cadaabinin, sax weeyaan. Almuhim waa isku meeshii, hadduusan cadaabin waxaa ka dhalanaya jannada inuu geliyo, walaa shaka fi dalik, waa talaazum weeyaan. Laakiin waxa weeyaan anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shayan, soo maaha? Inuusan cadaabin ciddaan u sharig yeelinin, ciddaan alla cadaabina waa ahlu janna weeyaan. Laanna ma jirto meel jannada iyo udhexaysa iyo naarta udhexaysa. Ma odhanayno manzila bayna almanzilatayn, manzila udhexayda maarta laba manzilo ma jirto. Waxa weeyaan haddii ciddii maaratay dadku waxay ku dambaynayaan janno, asxaab alcaraaf ha jiraan, laakiin janna ku dambaynayaan. Almuhim dadku ciddii ilahay u naxariisanaya subxaana wa tacaala, cindii maarata la cadaabaya naar bay ku dambaynayaan. Nacam. Waxaan ka garanay markaasi meeshaas inuu Ilaahay jala wacala u ballan qaaday ciddii Ilaahay caabuditaankiisa caabuda adduunyada oo ku dhintay cibaadadaasi, towxiidka ku dhintahay, khayr fara badan in loo rajaynayo. Masalada 15aad, alkhaamisata cashara, masalada 15aad, ana hadihi almas'ala, masalada tani laba masalay ka koobanta. Ana hadihi almas'ala, hadda masale keliya uma jeedo, ee waxuu u jeedaa mas'alada ah Ilaahay keli ah qofkii caabuda inuu jannada gelinayo, addoommaduna maaragtay ay waajib ku tahay xaqaas Ilahay inay gutaan. Marka masalada noocaasa oo labada jaanib leh, khaasatan masaladan soke oo ah ciddii Ilaahay xaqiisa gudata, cibaadadiisa mar keliya caabuda, Ilahay inuusan cadaabaynin subxaana wa tacaala oo janno gelinayo. Masaladaasi laa yacrifuha, maysan garanaynin, akharu saxaabati, saxaabada badankoodu maysan garanaynin. Cajiib weeyaan, saxaabada badankoodu masalada maysan oqoonin oo annahu laa yucadibu man laa yushriku bihi shayan, naska noocaan ah sida gaar ahaan ku soo arooray saxaabada badankoodu maysan oqoonin. Nadiir, maxaad malaynaysa xaguu keenay mualifku kala soo baxay masaladaas?
Wuxuu kala soo baxay in Mucaad bin Jabal markuu yiri ugu bishaareeyo dadka aan la dhihin ugu bishaareeyo.
U bishaaray aan la oran.
Asagu ugu koobay.
Sax weeyaan, sax weeyaan, macnaheedu sax weeyaan tamaaman. Si aad tiri weeyaanoo saxaabada badankoodu waxay dhinteen Mucaad asagoon sheegin masaladan. Nabiguna muxuu ku yidhi? Ha u bishaarayn, ha u sheegin. Marka saxaabada badankoodu waxay dhinteen ayagoon masaladaani aysan soo gaarinin. Saxaabada ka bacdi bay faaftay masaladaani. Mucaadna dee wuxuu ka mid yahay saxaaba badan baa dhintay hortiisa, walaa shaka fi dalik. Marka taas buu mualifku u jeedaa saxaabo badan. Amaa tawxiidka iyo Ilahay kaliya cibaadadiisa iyo fadligiisa saxaabada kama qarsoonayn, laakiin masalada hadda khaaska ah ee xadiidkan uu koobayo unba u jeedaa ana hadihi almasalata laa yacrifuha, maysan garanaynin, maysan aqoonin akharu saxaaba, saxaabada badankooda. Lan Mucaad wuxuu sheegay, haddana waxaan garanay Mucaadi intuu noolaay oo cumrigiisu baaqi ahaay weliba muusan sheegin. Ee goormuu sheegay? Markuu dhiman rabay asaga laftigiisu. Riwaayad saxiixa ku soo aroortay inuu sheegay cinda mowtihi ta'ahuman, asagoo dembi ka cabsanaya inuu aayad, inuu xadiis nabi ka sugnaada qariyey ayuu ka baqayay, wuuna fahmay ujeeddada nabigu ka lahaayo.
Maxaad cidi odhan mayso Mucaadow nabigu ha u bishaarayn buu ku yidhi, maxaad ugu bishaaraysay? Soo dembi kugu imaanaya ma imaanayso? Mucaad wuxuu fahmay nabigu inuu ka baqayay dadaan fahamkeeda lahayn inta gartaan inay si xun u isticmaalaan. Marka Mucaad wuxuu u sheegay dad ahlulcilmi ah ayuu u sheegay, ee asagaa laftiisa caamatu naas masaladii muusan dhex dhigin maarta. Ama saa darteeda caamadu marka ku faaftay masaladani ayaa fikrigii murji'adu meelahay ka dhalatayba ka mid oo si xun u qaateen, masalada u fahmeen maarta. Wuxuu nabigu ka cabsanaya calayhi salatu wasalaam. Oo murji'adu waxay yidhaahdeen, adigu haddaad mar tawxiidka qartid oo islaamka soo gasho, iska dabaalo, waxaa doonto samee, wax kaa dhibaya ma jiraan dembiba. Haddaad gaalowdo oo camal fiican samaydo sousan kuu anfacaynin, ayaad haddaad muslim tahay xumidaad samayso waxba kugu dhibayn bay yidhahdeen. Ma garanaysaa? Soo darteeda ay khatar tahay marka qaarkood. Wuxuu ku leeyahay anigu wallahi qalbiga waa nadiif, waxaan ujeedaan ku dhex jiro qalbigayga waa nadiif buu ku leeyahay maarta. Waa masaladaas fikrigaas ka dhashay. Marka fikir waxaa ka dhashay noocaas oo kale ahaa oo fahm la'aanta, jamci la'aanta nusuusta oo liiday acmaashi. Acmaash waxba weyn ma ahan kuleeyahay oray maarta, tawxiidka iyo alla ma garanashadiis keliya ku oranaya. Marka waana fikir aan saxayn weeyaan, inxiraaf ka dhashay. Sidaa darteed ay culimada islaamku, Ahlu Sunna Waljamaaca, culimada saxaabada iyo taabicitaankooda iyo dadkii raacay, waxay aad ugu dadaaleen inay caddeeyaan, inay yidhahdeen aliimaanu qawlun, aliimaanu ictiqaadun wa qawlun wa ficlun ay yidhahdeen maarta, ama ay yidhahdeen aliimaanu qawlun wa ficlun, waa isku meesha weeyaan. Lanna qowlku waxaa loo jeedaa qawlu lisaan wa qawlu lqalb. Iimaanku waa wax qalbiga laga rumeeyo, carabkan looga dhawaaqo, dhaqan ahaana loo dhaqmo ay yidhahdeen maarta. Iyagoo fikrigaas murjiga ah iska ilaalinaya, kasoo horjeeda, ma garanaysa, acmaasha jawaarixda ay ka dhimeen min musama aliimaan laga dhigay ay ka mid yihiin. Waa yahay. Waxa uu kaloo leeyahay masalada asaadisata cashara, masalada 16aadi waa jawaazu kitmaani alcilmi lilmaslaxa. Waa jawaazu kitmaani alcilmi, cilmiga qaritaankiisa la qariyo bannaanaanshadeeda. Cilmiga in la qariyo inay bannaan tahay ma mudlaqa? Maya, lilmaslaxati, dani hadday keento inay bannaan tahay. Marka jawaasu kitmaani alcilmi inuu yirahdo malka waxaa ka fiicneed inuu yidhahdo jawaasu kitmaani bacd alcilmi inuu yidhahdo ayaa ka fiicneed, oo xagga tadqiiqa taas ayaa fiicneed inuu yidhahdo cilmiga qaarkiis in la qariyo ayaa bannaan wakhtiyada qaarkood iyo duruufaha qaarkood maslaxa daraaddeed. Waana badanta nusuusta kutusinaysa arrintaas. Maxaa yeelay qofka cilmigu maxaa loogu talagalay? Cilmigu inuu hanuuniyo. Laakiin ninkuusan cilmiga masaa'il aad taqaano haddaad u sheegtid aan hanuun ka dhigayn, si xun u isticmaalaya, markaas kaas inaad u sheegtaa maslaxadu kuma jirto. Xaqa waxa waxbuu hanuuniya, laakiin cagsan ku isticmaalaya. Anas ibn Maalik baa inta xadiis sheegay oo farta dhexda ka qaniin, allo maxaan u sheegay xadiiskaas? Maxaa yeelay nin baa si xun u isticmaalay waqtiga Xajaaj ibn Yuusuf, xadiis alcuraniyiin markuu xadiiskii wariyey oo ahaa dadka ka baxay dowladda islaamka ee mooryaanta ah sida loo gelayo, markuu sheegay xadiiskaa wariyey ayaa Xajaaj ibn Yuusuf xadiiskii ka faa'iidaystay, asagoo dad dembi la'aana ku dilay xadiiskii. Markaasuu wuxuu weliba u daliishaday xadiiskii Anas ibn Maalik oo wariyey. Markaasuu Anas ibn Maalik farta dhexe ka qarin, Allah xadiiskaa maxaan u sheegay? Nin baa si xun u isticmaala, ma garanaysaa? Marka masaa'isha qaarkood haddii aad og tahay qofkaad u sheegtid inuu si xun u isticmaalayo ama uusan hanuun ka dhacaynin, faham darro ka dhacayso, laannu nabigu waa cileeyay hadda xadiiska muxuu ku yidhi Mucaad ha u sheegin idan yatakilu yidhi, hanuun baa loogu talagalay. Laakiin xadiiskii bishaarada Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay hadday noqonayaan caa'iq qofkii ka celinayaan camalfalkii saxda ah, markaasoo kale maslaxadu kuma jirto. Waxaa ka mid ah nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu damcay Kacbada inuu dumiyo markii fatxu Maka ka bacd. Laannu Kacbada marka la dhisay waxaa lagu dhisay aasaaska Nebi Ibraahim, aasaasan ahayn baa lagu dhisay. Quraysh baa xogay qarashka inta ku yaraaday ayaa meesha hadda Xijri Ismaaciil la yidhaahdo imaamka oo istaago Kacbaday ka mid ahayd. Laba albaabna way lahayd jirtoo laga galo, midna laga baxo. Laakiin Quraysh baa Kacbada korna way u dhiseen, waa hoose qof kasta uu geli karayo. Markay saas u dhisheen buu nabigu wuxuu yidhi, lowlaa ana qawmuki xadiisu cahdin bijaahiliya lahadamtu lkacbata wala banaytuha calaa qaacidati Ibraahim, buu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Haddaanan ka cabsanayn nimankan Quraysh ah inay maarata si kale wax u qaataan, waa cusub yihiin, haddaysan jirteen Kacbada inta dumiyo ayaan qaacidadii Ibraahim, Nabi Ibrahim ku dhisi lahay buu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Laakiin muxuu isaga dhaafay qoladan maarata si kale inay wax u fahmaan.
Wabitaali Cabdullaahi bnu Zubayr markuu xukumaya Maka oo xadiiskaasi habaryartiis inta weydiiyey u sheegtay, ayuu inta Kacbada dumiyey buu qaacidada ku dhisay. Waxaa ka daba yimid Xajaaj ibnu Yuusuf, waa dumiyey asna, waxa weeyaan meeshii ku celiyey. Marka waxay noqotay markii dambe Imaam Maalik baa la weydiiyey, la ka warran, ma meesha ma ku celinaa? Markaasuu yiri maye, u daayay ursideeda, maxaa yeelay haddaad bilowdiin Kacbad waxay noqonaysaa boqorradu wax ay maarata ciyaar ka dhigtaan, niba mar buu duminaya, hebel baa saa ka dhigana, sida kalean maarata aan ku celinaya. Marka ka daayay bar maarata saysan noqon maarata ulcuubata fi ayaadi alxukaam. Almuhim waxaan uga jeedaa masaa'isha qaarkood, laakiin ma cilmigo dhan ma ah, waa in la xadidaa masaa'isha maarata ay ka dhalan karayso. Waa awqaat alfitan, masaa'il qaar aan la sheegin baa jira, dad fitan ku jira. Haddaad ogtahay fitanta si xun inay uga faa'iidaysanayaan, maalan tusaale isagoo keenaya laba reeraad isdagaashay oo Soomaali ah, soo sax maaha? Laba reeroo Soomaali isdagaashay, waa dad waa muslimiin ah, laakiin marka qaar laga yaabo qabyaalad inay isku dhexdo, waa xarbul fitan baa la yidhahdaa, shareecada lama ogola. Haddii nina marka xadiiskaas oo u sheego reer u laqanado u laqino oo yidhaahdo man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, xoolihiisa sokadeeda qofkii lagu dilo asagoo difaacanaya waa shahiid, soo daliiliya, muxuu sameeyey? Fitnaduu ka qayb qaata, sooma? Kanina wuxuu leeyahay waa lasoo weeraray, kana waa lasoo weeraray. Xarbul fitan lama kala saari karo, yaa wax weeraray, yaa wax weerarin, yaa dhaalim ah, yaa madluum ah, wax la kala sooci karo maaha. Nin walba wuxuu leeyahay anaa la dulmiyo leeyahay. Haddaa u fiirsad weliga marka nusuustaasoo kale inaad u akhrido oo tiraahdo man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid aad tiraahdo, waxay ka mid tahay inaad maaragtay ka qayb qaadato dad hanuun umaadan kordhin. Laakiin markaas maxay u baahan tahay axaadiista inaad bartid sabarka, xaaraanta dhiigga, inaad u akhrisid, ma garanaysaa, kunka khayra bni Aadam, xadiista nabiga ku soo aroortay, labadii nabi Aadam kii khayr badnaa, labadiis wiil kii khayr badnaa adigu noqo. Labadoodu maaragtay nin baa soo weeraray, markaa gacmuhu ka taagtay, wallahi gacanna kuu taagi maayo, adigu kaasoo kale noqo inaad tiraahdo oo nusuus nooca u sheegtid, dhinacaana hanuunku ku jiraa. Laakiin inaad nusuusta waqtiga sax, nasku waa sax, laakiin laysa fii mawqicihi daliisha waana masaasha badan yihiin noocaas oo kale ah. Waa inuu qofku ka faa'iidaysanayo shayga hanuun, waa inuu ka faa'iidaysanayo. Walidaalika nusuusta la qariyey sharcigu uu diidayo ma aha nusuusta dhammaanteed. Waxa laga yaabaa su'aal isweydiido markaa xadiiskan tiraahdo oo soo Ilaahay ma dhihin aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayana annaas fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wa yalcanuhum allaacinuun, hada malcuun liannahu wuxuu qarinaya xaqii buu qarinaya, inaad tirahdo maarta. Laakiin ayadda u fiirso, Ilahay muxuu yidhi in aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda buu yidhi. Aayaad cad waa inay tahay, aayaadku inaysan shubha ku jirin awalan. Shardiga labaad muxuu yahay? Min alhuda, waa inuu hanuun faa'iidaynayso. Laakiin hadday dalaal loo fahmayo ama si xun loo isticmaalayo, caqligu uusan gaaraynin, dee kuma jirto, ma garanaysa. Waa inay aayaad waadixa tahay, aysan shubha lahayn. Aaniyan waa inay hanuun gaarsiinayso. Walidaalika shuruudaas baa lagu xiray shayga la diidayo, ma garanaysa, inaad og tahay xaq inuu baahan yahay oo hanuun gaarsiinayo iyo wixii lamid. Almuhim masaladu masalo dheer weeyaan, laakiin waxaa uga jeedaa waa qaacido sharci ah ee nabigeena calayhi salatu wasalam hadalkiisa laga faa'iidaysanayo, laa tubashirhum idan fayattakilu, nabigeena uu ku cileeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiiska Imaamu Muslim oo saxiixiisa kusoo kaxeeyey oo Abu Hurayra jira oo noocan xadiiskan kaloo lamid ah, oo saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga asagoo la jooga gruub ka mid ah saxaabada ayuu nabigu asagoo la fadhiya, Imaam Muslim soo wariyey, la fadhiya ayuu nabigu ka tegey, ka kacay, markaasuu xoogaa soo weyse qaato, wuxuu galay beer dhexdeed ayuu galay iyo ceel ku yaalay inuu kasoo dantiisa soo guto, soo weyse qaato. Saxaabada nabiga aad bay u jeclaayeen. Markay nabigii waayeen kana daahay ayay naxeen, ila war nabigii ama maanta dhibaata ku dhacda, xaggee buu ka dhacay? Markaas Abu Hurayra wuxuu yidhi waa kala cararnay buu yidhi, aniga wuxuu ahaa buu ninkii ugu horreeyey oo arrinta dareema oo ku kiciya. Markaasaan beer meeshaan ku taallaan sidii dawacadii ayaan ka dusay buu yidhi, albaabkeeda maahan meel baan ka dusay buu yidhi dawacadii. Markaasaa nabigu meesha fadhiyaan u tegey, aan ordayay oo iska fadhiya. Markaasuu nabigu maxaa kugu dhaca Abu Hurayra? Markaasuu u sheegay xaaladda qabsad. Wuxuu nabigu ogaaday marka dad muuminiin ah oo mukhlisiin oo Ilaahay baa garanaysaa dartii nabiga u jecel yihiin buu ogaaday, kooxdoo nabigu la socday. Markaasuu yidhi kabahaygaan qaado, ma waxaad samaysaa buu yidhi, waxa u bishaaraysaa man laqiita waraa hada alxaa'id yashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah fabashiru biljanna buu nabigu yidhi. Cidaad beertan gadaasheeda kula kulantid oo ahlu tawxiid ah, waxa weeyaan janno ugu bishaaray buu nabigu yidhi alayhi salaam. Ka soo tegey labis kaboodna waa u dhiibi say markhaati ugu noqdo Abu Hurayra inuu nabiga calayhi salatu wasalam inta u soo dhiibay. Ilahay wuxuu qadaray ciddii ugu horreysa Cumar ah oo ka hor yimid.
Abu Hurayra labadii, Cumar ibn Khadaab labadii kabood Abu Hurayra wata, markaasuu ku yiri: "Xaggee ku socotaa, Abu Hurayra?" Markaasuu nabigaa saas ugu yiri. Asuu iska laabo. Maye, laaban maayo, nabigaa ii sheegay. Saasuu Cumar tu qabtuu kala tuuray Abu Hurayra. Laababa ku yiri maarta. Abu Hurayra ooyaya ayaa nabiga dib ugu laabtay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku dhaca, Abu Hurayra? Nabiga soo Cumar baa dilay buu kala toos soo kala tuuray. Cumar waa daba socdaa markaa. Nabiga u yimaadeen, markaasuu ku yiri: "Cumar, maxaa kuu dhacay?" Markaasuu yiri: "Ilaahay rasuulkiisow, ha la daayo dadku ha shaqeeyeene, yaysan tala saarin," buu yiri maarta, yaysan tala saarin. Nabigu calayhi salatu wasalaam arrintees waa ku qanac waa yiri: "Abu Hurayra, jooji," buu maarta, ha u sheegin cidna, ha u sheegin buu ku yiri. Maxaa yeelay waxaa dhici kara qof inuu si qalad u fahmo. Laa ilaha Maxamed rasuulullah haddaad tiraahdo adoo oqoon waxay kaa reebayso iyo waxay ku amrayso iyo laa ilaha xuquuq bay leedahay, mafaatiix weeyaan, waxyaalo fara badan bay leedahay. Inuu qofku si khalada marka u fahmo yira laa ilaha illa Allah, man qaala laa ilaha illa allahu dakhala aljanna, khalaas, laa ilaha dheh wa anta min ahli aljanna, ifcal maa tashaa, waxaad doonto samee. Marka khaladkaasi ayuu ka cabsanayay inuu maarata meeshu ka dhashaan asagoo fiirin man qaala lilahu laa ilaha illa Allah khaalisan min qalbi, asagoo fiirin iyo wixii lamida nusuusta ku qaydan laa ilaha xuquuqdeeda iyo waajibaadkeedii iyo magaranaysaa. Almuhim, masalada marka masaladaas la mid tahay in dadka masaladu waa inay ka faa'iidaysanayaan hanuun oo aysan si qalad ah u fahmin. Markaan ka cabsano inay maaragtay qalad ay dhacdo, dadku ku fidnoobaan, markaasoo kale waxaa la leeyahay masaladaani ma ahan maslaxaddu in la sheego. Almualifku siduu tilmaamay qaacida guudaan maarata, wailaa maslaxad kastoo dhan ma aha, waa in ayaduna la qaydahay. Jawaazu kitmaan alcilm wuxuu markaa xadiiska 16aad waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaasu kitmaan alcilmi, cilmiga qaritaankiisu inuu bannaan yahay, lilmaslaxati, liajli lmaslaxa, maslaxa daraaddeed, fi bacdi alaxyaan wa fi bacdi alazmina wa fi bacdi almasaa'il, yani mutlaq ma aha, ma garanaysaa. Marka qaarkood maslaxadaas yaa qadaraya? Qof kasta ma qadarayo, ee waxaa qadaraya ciddii cilmiga garanaysa ayaa qadaraya. Maslaxad miyaa mise maslaxad maaha, ma garanaysaa. Waa ilaa haddii maslaxada furo waxa weeye masaa'il fara badan baa ka dhalanaysa. Marka sida sheegitaankuba oo maarata maslaxad darteedan loo sheegaynin ayaa fal ahaanna marka qaarkood looga tegaya, sida xadiiska aan sheegnay fal ah ayaa hadal asagoo ah Kacbada dumitaankeeda dumin la'aanteed waa fal bay ahayd. Xadiistana waxa weeyaan waa qowl iyo maarata wax dadka loo sheegay intu bay soo arooraysa. Nacam. Masalada 17, masalada 17aad waa istixbaabu bishaarati almuslimi bima yasuruhu. Waxaa sunno ah, waa in la sunneeyo weeyaan, istixbaabu bishaarati almuslim, muslimka u bishaarayntiisu inay sunno tahay, loogu bishaareeyo muslimka bima yasuruhu, alladii yasuruhu, muslimka wixii farxad gelinaya in loogu bishaareeyo inay sunno tahay ayaan ka fahmay. Ayaa Ustaad Mustafa ka qaatay.
قول معاذ بن جبل: أفلا أبشر الناس.
Sax weeyaan, waa min fawaa'idii maalif kala soo baxa weeyaan. Afalaa ubashiru nnaas, yani bishaarada Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku xariis ku ahay inuu ka farxiyo muuminiinta maarta. Bishaaraduna waxa weeyaan waxaa kaloo ku tusinaya alkalimatu tayibatu sadaqa, kelimada wanaagsani waa sadaqad weeyaan. Waxaa muslimka qofka waxay ka farxiyaad u sheegtidna waa kelimad tayiba, walaa shaka fi dalik. Marka ereygaa wanaagsanaa dadka u sheegtid iyo waxaad u bishaaraydid waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay sunnada ah islaamka uu ku dadaalayo, waana shay ajir laga helayo. Walidaalika markii ugu horeyso Kacb binu Maalik iyo Muraara iyo Hilaal iyo ay dhacday in loo kusoo degatay ayadii toobada, saxaabadu maxay sameeyeen? Waa lagu kala tartamay. Rag baa faras ku dhacay say ugu bishaareeyaan. Ragga qaarna waa qayliyeen, meeshooda ka qayliyeen. Raggii faraska ku orday rag baa qayladooda ka dheeraysa. Markaasuu leeyahay mar war bishaaraysay iyagoo oranay maarta. Ilaahay baa aayad kugu soo dejiyey bishaaraysay oranaya Kacb ibnu Maalik. Maxaa yeelay waxay kala doodayeen maadaama Kacb oo nin murugaysan ahay, waxay rabeen murugtan inay maarta ka fujiyaan oo murugtan maarta ajir fara badan way ka helayaan arrintaas. Marka qofka muuminka in loo bishaareeyaa xaaladaha wanaagyadaahi waxay ka mid tahay waxyaalaha aad u fiican in lagu dadaalo maarta, wixii farxad geliya qofka muslimka ah. 18, masalada 18aad oo maarata aan ka faa'iidaysanaynaahi masaladaani waa alkhawfu, ka cabsashada laga cabsanayo, khawfu shaaric, shaaricu ka baqitaanku ka baqaya, khaasatan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, min alitikaali, isu dhiibitaan iyo tala saarasho, calaa sicati raxmat illaah, naxariista Ilaahay Farabadnaanteeda iyo baaxad weynankeeda iyo waasicnimadeeda in laystala saarto oo laysku halleeyo. Waxaan leenahay alkhawfu min alitikaal, isku hallayn oo laga baqo calaa sicati raxmat illaah, ilahay naxariistiisa farabadnaanteeda iyo baaxad weynankeeda in laysku halleeyo, in laga cabsado. Ilahay waa raxiim, sax, ilahay waa raxmaan, waa naxariistuna aad bay u baaxad weynta. Laakiin arrintaasi laftigeedu waa khatar hadduu qofku asagoon u qaadin wadada xaqa ahayd, sharciga ahayd, oo intaas kaliya isku halleeyo. Maxaa yeelay hadduu raxmaan naxariis badan yahay, waana ciqaabkiisu waa badan yahay. Waa inaad ogaatid, ma garanaysaa. Sidaa darteed Qur'aanku barbar dhigaa nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim, maxaa la daba dhigay? Wa ana cadaabii huwa alcadaab alim. Ghaafiru dhanbi wa qaabil tawb, maxaa la daba dhigay? Shadiid alciqaab. Qofku hadduu ilaah waa qaafiru dhanbi yidhahdo, waxaad tirahda waa shadiid alciqaabna waaye. Ilaahay waa naxariis badan hadduu yidhahdo, ogaa waana cadaab badan yahay, ciqaabkiisuna aad buu xun yahay. Marka qofku inuusan naxariista Ilaahay isku haya. Nucmaan, xagee buu ka keenay mualifku meesha masalada in laga cabsado, in maaragta la isku halleeyo naxariista Ilaahayo baaxadda weyn, arrintaasi in laga baqo, xagee buu ka keenay?
لا تبشر الله.
Fayatakilu, sax weeyaan. Dadka ha u bishaaraynin, way tala saaran. Maxaa yeelay waxaa fayatakilu oo fayukhaafu calayhim alitikaal weeyaan. Waxaa looga cabsanayaa inay isku halleeyaan Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala baaxadda weyn. Haddii dadka saas la odhanayay laa tubashiru nnaas, naaska hadda loo jeeday kuway ahaayeen? Asxaabu rasuulillah. Marka annaga maxaad moodaysaa? Marka ragga laga hadlayaaye waa rijaashii nabigu tarbiyeeyey calayhi salatu wasalaam ayaa itikaal looga cabsanaya. Cid kale maxaad malaynaysa? Hagee bay jirtaan maarta rag ahlu cibaada, ahlu taaca oo nabigu tarbiyey oo talaamiiddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa laleeyahay ha u sheegi, way tala saaranayaan. Marka cid kalena waarta iska dhaaf, maarta meesha waa kasii khatarsanta. Saa darteeda ayaan hadda waxaan nagii tilmaanay inay dad badan inxiraafeen masaladaasi, oo marka culimmadu waxay yidhaahdeen qofku suurtagal ma ahan inuu tooso hadduusan dhinac cabsina lahayn, dhinacna rajana u lahayn. Saa darteed baa Qur'aanku had jeer alkhawf waalrajaa ayuu tawaasun u sameeyaa. Soo sax maaha? Aayad janno sheegta haddaad aragtid, dhinaceeda ka fiiri aayad cadaab sheegtay. Haddaad aayad cadaab sheegta aragtana, aayad janno. Muumin haddii la sheegona gaal baa la sheegaa. Sifooyinka gaalada haddii la sheego, sifooyinka muuminiinta la sheegaa. Maxaa la doonayaa? Qofku inuu tawaasun isu dheelistir uu sameeyo, tawaasun bayna alkhawfi waalrajaa. Laakiin haddaa garab kaliya aad ku duushid, waa laba garab, waa inaad iyagoo socda aad jidka ku kaxaynaysa weeyaan. Siday culimmada yidhahdeen, Imaam Axmed bin Xambal laga wariyey, alkhawfu waalrajaa ka janaaxi ataa'ir, oo inuu yidhi maarta waa shimbirka labadiisa garab oo kale weeyaan buu yidhi. Khawfka alla kacabsiga iyo rajada Ilahay naxariista la rajeeyay waa garab labadii shimbir buu yidhi. Haddii mid ka midii uu jabo, shimbirkaas ma duuli karaya buu yidhi. Soo sax maaha? Waa mushkilada waxay ka dhagtay ishkaaliyaadku meeshaan. Qur'aankuna manhajkaasuu ta'siiliya. Inkastoo culimada qaar yidhaahdeen hadduu qofku naftiisa ka dareemo qasaawatu lqalbi, qalbi qalayl, waxaa fiican inuu jaanibka khawfka ou badiyo. Hadduu dareemo, ma garanaysaa, dhinaca kale inuu maaragtay cabsidu ku badatay oo khatar gaarsiiyo ka baqona, jaanib rajaa iyo raxmooyinka inuu badiyo weeyaan. Laakiin markuu caadiga yahay waa inuu maaragtay dhinacana wanaaggana Ilaahay mar milicsadaa uusan quusan, dhinaca cabsidana ou maarata milicsadaaho ousan isdhigan. Labada si maarata qofku caadi ugu socdo. Nusuusta Qur'aankana waa kutusinaya manhaju dacwa marka la yidhaahdo, dadka diinta marka loogu yeerayo, manhajkan ciddii ka baxdaahay khatar bay dadka geysiinaysaa maarta. Horena saan u tilmaanay, haddaad keliya aayaatu alfadaa'il keliya dadka u akhrido ood ka dhigtay iyaga dhanba ahlujanno oo ma garanaysaa khayraadka barwaaqada u sheegtid, laakiin dhinaca kale ciqaabka iyo cadaabkaadan uga diginin, dadkaasi waxa weeyaan garab baad ka goynaysaa xaqiiqatan. Waana manhajka Qur'aanka soo horjeedaa, waxaana ka dhalanaya cudurro fara badan dhinacaas. Dhinaca kale haddaad maarata dhinaca cabsida keliya u sheegtid oo dhinaca aada ku tarbiyay naxariista Ilaahay iyo taamulkiisana, ayagan garab kale aad ka goynaysaa, cudur baa ka dhalanaya iyagana. Kooxdana waxaa ka dhalanaya adayg iyo fikri maarata khawaarij baa ku mulumeen dhinaca adayga keliya ah, leannu aayaatu raxma maysan akhrin. Sidaa darteed bay xataa diidanaayeen shafaacada maalinta qiyaamada, inaysan ba jirin ba ahlu kabaar loo shafeecayo, way inkirsanaayeen, ma garanaysaa? Leannu dhinacii waxay xoogga saaran keliya alkhawf, cabsida. Saa darteeda intay xadgudbeen cabsida ku xadgudbeen ayaa waxay keeneen dadka inay macaasida ku gaalaysiiyaan. Ninkii macsiya sameeyaba diintaba ka baxay ay odhanayaan.
Dhiiggooda ay ku bannaysteen macaasida. Jaanibka kale waxaa ka dhashay oo qalad ka gagalay dhinaca rajada iyo wanaagga iyo fadaa'il acmaal oo keliya awood la saarana, dhinaca khoofka la hilmaamana murji'a ka dhalatay iyo afkaartooda, ma garanaysaa, ayaguna iska dabaashay diinta islaamkeeda inay ku ciyaaraan diinta islaamkaba lacib bay ka dhigteen awaamirta Ilaahay waxaan qiimo lahayn oo la ixtiraamin oo sida maanta ka yeelaan. Marka waxaan ujeedaa sida mualifku uu tilmaamayo naskana ka muuqanaya, arrintaana waa arrin muhiim ah weeyaan. Markuu qofku soconayo Ilahay xaggiisa subxaana wa tacala, nusuusta Qur-aanka ay ku tusinayso, Qur-aanku si cad buu caddeynaya: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waxbuu bixinaya, laakiin cabsi baaba inuu keeni doonaa. Qalbigiisu waa qofku inuu baqayo, ma garanaysa, taqsiirku ka baqaya, ma garanaysaa. Waa yahay mualifku marka raxmatullaahi caleyh saas uu tilmaamay alkhawfu ka cabsashada min alitikaali in la isku halleeyo calaa sicati raxmat illahi, ilahi naxariistiisa baaxadweynteeda, ballaaraansheeda, guruur cudur laylaha ka dhasha iyo alamaani albaatila. Qofku markuu dhinacaas, ma garanaysaa, tala saarashada naxariista xaggeeda keliya oo u bato. Masalada ataasicata cashara, masalada 19aad, waa qowlu lmas'uuli cama laa yaclam allahu warasuuluhu aclam. Masale muhiima way idna. Qowlu lmas'uuli, qofka qowlu lmas'uuli kan wax la weydiiyo oraaxdiisa weeye uu yidhaahdo camaa laa yaclamu, shayga uusan garayn ama waxa uusan garayn inuu yidhaahdo allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaya ee ku cilmi badan. Allahu warasuuluhu aclamu minii wa min hayri weeyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa iga aqoon badan aniga iyo cid kaleba. Masalada Ilaahay baa yaqaana inaad tirahdo maarata rasuulka calayhi salatu wasalam sharciyaadka ku aqoon badan yahay. Saxaabaduna saas bay oran jireen. Ana hadda xaggee kula baxay mualifku raxmatullah caleyh? Cabdiraxiim askale soo ma mualifku ma xaguu kala baxay maaysaa?
Mualifku wuxuu kala baxay qowlkii Mucaad bin Jabal uu yiri Allah rasuul aclam.
Sax weeyaan. Markuu Mucaad ibnu Jabal su-aasha nabigu weydiiyey, Allah wa rasuulu aclam bur Mucaad ibnu Jabal maxaad malaysaa hadduu falsafayn lahaa? Waa naga falsafad maala, waa naga cilmi badanaya, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa masalada inuu maaragtay wax baan ka sheegi karayay, laakiin ta'aduban maca nabiy sala allahu calayhi wasalam waraddu lcilmi ilaa caalimihi, cilmiga ciddii aqoonta ulahaas ugu celiyo ayuu yidhi allahu warasuuluhu aclam buu yidhi maarta. Marka waa masale fiican oo qofku inuu isbaro masaa'isha gaarkooda uu garan waayo, laakiin su'aalaa imaanaysa: allahu warasuuluhu soo sax maa jamaaca? Ilaahay maxaa lagu cadfay meeshan? Rasuulka Ilaahay. Labadoodana maxaa loo wada sugay? Cilmi. Inka cilmiga Ilahay cilmiga rasuulka isku mid maaha, wala shaka fi dalik, laakiin nabiga in lagu cadfo Ilaahay allahu warasuuluhu saasoo kale la yidhaahdo masalada cilmi leh allahu aclam, waxa weeye soo ka hor imaamaya masalada ninkii yidhi maa shaa allahu wa shi't, Ilaahay wuxuu doono adiguna aad doontid buu nabiga ku yidhi. Nabigu waa ka xanaaqay arrintaas, waa inoo imaan doonaa xadiisku. Ajacaltanii lilaahi niddan ayuu ku yidhi maarta, ma Ilaahay baa aniga garab dhigtay buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma Rabbi baa barbar dhigtay? Qul maa shaa allah uma maa shita buu ku yidhi. Waxaad tirahdaa Ilahay wuxuu doono dibadeed waxaad doonto dhib ma garanaysa, laakiin Ilahay inaa igu cadafto oo tira maa shaa allahu cadfi ood maaragtay tasaawi tusinaya inay siman yihiin, waxa weeya nabigu waa diiday calayhi salatu wasalaam. Meeshana nabigu Mucaad ibnu Jabal buu ka maqlay oo wuxuu leeyahy wallahu warasuuluhu aclam, kaasna wuxuu maa shaa allah wa shi'ta, waana ku inkiray. Oo maxaa u dhexeeya labada marka?
Sheekh, waxaa laga hadlaya waa cilmi iyo waxyi.
Sax weeyaan, sax weeyaan. Taasna maxaa laga hadlayay?
Taas iraadada iyo
Iraadada ee koonka Ilaahay. Maasha Allah, tamaama, saas weeyaan. Masalada marka waxa weeye masala cilmi sharci ah weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam cindahu cilmun sharci walaa shak, isaga loo soo dhibay, laakiin masalada kale mashii'ada iyo doonitaanka iyo maamulka iyo ghaybka iyo iraadada, taas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la keli ah jala wacala. Wixii markaa nabigu waxay marka taas waa ka duwanta masalada aad uga gedisan weeyaan oo lama oran karayo maarata maa shaa Allah wa shaa nabi. Haddaan idhaahno maalan, haddaan idhaahno tolow hebel hebel ma raysan doonaa, ayaa nin la weydiiyey, hebel maxaad malaynaysa ma caafimaad doonaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi allahu wa rasuuluhu aclam. Masala sax miya? Khalad weeyaan. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, khalad weeyaan. Marka waxa weeye allahu aclam weeyaan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo maaragtay bisha ma garanaysaa, masala nin baa wuxuu ku yidhi bisha Ramadaanka maaragtay in laysduro adigoo sooman ma bannaanta mise ma bannaana? Nin baa ku yidhi maarata masduri kartaa bisha Ramadaanka? Markaasaa waxay tihi allahu wa rasuuluhu aclam. Sax ma taha? Tan sax wey, masale cilmiya weyd. Laakiin masalada la xiriirta maarata wixii koonka dhici doona Waa Ilahay u gaartahay subxaana wa tacaala. Marka lama oran karayo. Marka farqiga u dhexeeya waa kaas weeyaan. Waayahay, masalada alcishruun, masalada 20aad waa jawaasu takhsiisi bacdi annaasi bilcilmi duuna bacd. Waa jawaasu takhsiisi bacdi annaasi, waxaa inay jawaasu takhsiis in la keli yeelo bannaanaanshadeeda bacdi annaasi dadka qaarkood bilcilmi cilmiga in lagu keli yeelo. Alcilmu almucarafu bilalif wallaam waa cilmi khaas ah in lagu keli yeelo dadka qaarkood cilmiga duuna bacdin dadka kale sokadiisa la'aantood. Inaan masaa'isha qaarkood dad gaara loo sheego oo la yidhahdo maaragtay lagu khaas yeelo, dadka qaarna aan loo sheeginin inay bannaan tahay. Yani culimada islaamku saas bay samayn jireen. Xadiiska waa muuqanaysa tabcan. Hagee kala baxay cam Cabdiqani? Nacam.
Mucaad bin Jabal xadiiska hadda nabiga ku kala yeelay.
Sax, Cabdallah, sax waay Cabdullah. Nabiga ku keli yeelay Mucaad ibnu Jabal. Weliba kibaar culimo badan saxaabadu ayay lahaayeen, Mucaad ibnu Jabal baa lagu keli yeelay laanna kaana ansab, caalim buu ahaa ku munaasaba waqtigaa nabigu u arkay calayhi salaatu wasalaam. Marka masaa'isha qaarkood waxuu xadiisku si cad kuu tusinayaa inay waqtiyada qaarkood dadka qaar inuu kala yeelaa inay bannaan tahay. Waan saa sheegnay masaa'isha ku xiran arrintii ku xireed weeyaan. Wayna jirtaa. Abu Hurayra hadda xadiiskan sheeganaya, Cumar ibn Khadaab baa ogaaday labadooda, ma garanaysaa. Mucaad ibnu Jabal masaa'il buu ku helayaa nabigu oo saxaabada kale u sheeginay. Markaasaa la oran jiray, maxaa la oran jiray? Saaxibu sirri rasuulillahi sal Allahu alay wasalam, ilahay rasuulkiisa saaxibu sirri rasuulillahi. Masaa'il qaar buu yaqiinay dadka kale maarta aysan garanaynin. Cumar ibnu Khadaab oo maarta nabiga had jeer la noolaay ayaa kabacdi su-aashaas weydiin jiray, saad ogtihiin maarta Mucaad ibnu ninka la oran jiray Xudayfa ibnu Yamaan. Xudayfa ibnu Yamaan, waxaa oran lahaa Xudayfa ibnu Yamaan saaxibu sirri rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Xudayfa baan ku keli yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Mucaad lagu keli yeelay, laakiin xadiisu asraar sirta waxaa lagu keli yeelay Xudayfa ibnu Yamaan saaxibu sirri rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Intuu yimaado weydiin jiray su-aalaha qaarkood, uu dhihi jiray: hal ana min almunaafiqiin? Munaafiqiinta ma ka mid ah? Nabigu ma bii kaa sheegay calaamadaheedu ma leeyahay, ma garanaysa wixii la mid ah. Cumar ibn Khadaab, man huwa Cumar? Cumar cuduya waa la garanaya. Marka waxay kutusinaysaa masaa'ishan loo sheegay Xudayfa ibnu Yamaan inaan loo sheegay Cumar ibn Khadaab baa ka muuqanaysa. Marka waana maarta saaxiib nabiga sharcigu sheegaya weeyaan. Marka Abu Hurayra sidoo kale buu ahaa, masaa'il buu u sheegay nabigu dad kale uusan u sheegin, maxaa yeelay xariis buu ku ahaa cilmiga baaritaankiisa. Markaasuu oran jiray: wallaahi nabiga laba weel oo cilmigaan ka xifdiyo, mid inta fura baa idin daadiyey, midda kale haddaa idin sheegi lahay qoorteeda ku dagaalami lahaydeen buu yiri maarta ayuu oran jiray. Masaa'isha qaarkood masaa'il fitan buu ka hadlaya, masaa'il la xiriirta. Marka maxaan ka faa'iidaysanay xadiiskii? Inay dadka qaarkood cilmi lagu keliyo dadka kale sukaysa. Waa sababtu waa maxay? Qofku munaasib buu u yahay. Waanaan maanta waa naqaanaa culimmadu markay daraasaynayaan kutubta cilmiga ah, ragga xerta masaa'isha u sheegaan caamada uma sheegi jirin. Masaa'il caamada looga baqaa jira say u fahmayaan iyo garashadooda waa isbahan. Dulaabta laftigooda, ardada ayaa laftigooda darajaad leh. Masaa'il ardada qaarkood loo sheegaan kuwa kale loo sheegin baa jirta. Kooxda mubtadi'iinta ah oo bilowga ah iyo dabaqada dhexe iyo dabaqada dambe isku si wax looguma sheego, leanna kuwaan haddaad u sheegtid masalada si xun inay fahmaan ma dhici kara, inaysan maaratay si qalad u qaataan. Walikulli maqaamin maqaal baa la yidhaha maarata. Boos kastaad joogtid wuxuu leeyahay hadal gaara buu leeyahay maarata masaa'isha gaarkeed. Sidaa darteeda ayay saxiix tahay in maarata la garto qofka wax u sheegayso shayga ma ku habboon yahay, qofkan munaasab ma u yahay. Wuxuu soo wariyey Imaamu Muslim saxiixiisa ayaa wuxuu soo wariyey inuu Cabdullahi Mascuud oran jiray: inaka lan tuxaditha qowman bixadiithin laa tabluguhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Adigu u sheegi maysid dad war u sheegi maysid caqligooda uusan gaarayn, yani dadkaa u sheegtay waxaan aysan fahmi karaynin, ilaa qaarkood baa ku fidnoobaya, fidno ku noqonaysaa, si kale qalada wax u fahmaya. Waxaa ka mid ah riwaayadda Bukhaari uu soo wariyey iyaduna oo Cali bin Abi Taalib: xadithu nnaasa bima yacrifuun atuxibuuna an yukadaba Allah warasuuluh. Dadka u sheega waxay fahmayaan, ma waxaad jeceshiin Ilahi iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Macnaa waxaa ujeedaa qofku caqligiisa inuu bataagtiisa qodax ugu tagtaa ayaa la yidhahdaa. Caqli ma leedahan cilmi ku bare, ma fahmaysaa? Qofka waxa marka uusan caqligiisa lahayn markaad u sheegtid dhib bay ku abuuri karaysa laftigiisa. Waa wax jira weeyaan. Marka way bannaanta si ka guud ahaaneed, masalada wada furan ma aha, laakiin masaa'isha qaarkood baa loo jeedaa jawaasu takhsiisi bacdi annaas, dadka qaarkood in lagu keli yeeli karo inay bannaan tahay, bilcilmi, cilmiga in lagu keli yeeli karayo, duuna bacdin, barka kale sukadiisa munaasab ay u yihiin daraaddeed.
Xadiiska waana waadix malaya masaladaas. Masalada 21, 21aad, waa tawaaducuhu sala allahu calayhi wasalama lirukuubi alximaari maca alirdaafi calayhi. Xadiiska waxaan ka faaidaysanay, masaladan aan ka qaadanay, waa tawaaducu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam maarata tawaaduciisa, isjejebitaankiisa, dhul isdhigiisa calayhi salaatu wasalaam. Dhulkuu isdhigi jira, ma ahan cid isla weyn calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu tawaaduc buu lahay, dhul isdhigitaanka iyo isjebitaanka iyo isla weyn la'aanta, ma garanaysaa, waa nooc buu caadadiisa iyo tarbiyadiisa ka mid ahayd. Marka meeshan wuxuu kaa tusinaya xadiisku nabigu mutawaadic ahay oo dhulka isdhigayay, waa lirukuubi alximaari, dameerka oo fuulay calayhi salaatu wasalaam. Dameer ninkii raaca ama fuulaahay waxaa leeyahay maaragtay waa nin isagoo farda heli karaya, geel waaweyn. Marka dameer buu ka doortay calayhi salaatu wasalaam, liannahu kaana laa yacbah madaxnimo iyo ma garanaysa awood iyo khayru khalqillaah cala alidlaaq, inuu dameer maaragtay gaadiid ka dhigto, rukuub ka dhigto, waxa weya waa min tawaaducihi calayhi salaatu wasalaam wa tarbiyati lumma, ummaddan oo barbaarinayay. Weliba intaas waxaa sii dhexeeday maca alirdaafi calayhi, asagoo fangeliyey. Fangelin maxaan ku sheegnay, Nucmaan? Maxaan yidhi fangel maxaa la yidhahdaa? Qofku gadaal aad ku qaadid, soo sax maaha? Maca alirdaafi calayhi, nadiir waa yaqaan af Soomaali, xoog u yaqaan. Maca alfangelinta ma garanaysaa, waa gadaal inaad ku qaadid qofka, ma garanaysaa, ayaa la yidhahdaa. Asagaa waday macnihiisu. Haddaad mooto kaxaynayso, adiguna aad wado, nina dhar ku qaato, waa ardafa la yidhahda, ardaf calayhi macnaa ninkaas waxa weeyaan dhabarku gadaal ku qaada. Marka nabigu Mucaad ibnu Jabal aduu kaxay muusan oran uu khaadim ku adeegto, laakiin asaga laftigiisa kaxaynaya dameerka maarta calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmi ha xikmad waxaan ugu tarbiyanaysaa qofka mas-uulkaahi inuusan dadka iskala weynaan. Waana dadku nabigu waxyaalaha uu qalbigooda ku hantay saxaabada. Hadduu la fadhiisto, kaana waaxidan minhum, mid ayaga ka mid ayuu ahaa. Nin baa u imaan jiray, markaasuu odhanaya iyagoo fadhiya, nabigu saxaaba la fadhiyo, "Ayukum Muxamed?" bay odhan jireen maarta. Maxamed aawey? Raggiina meesha fadhiyo odhanaya maarta. Laakiin haddii loo digi lahaa barkimo waaweyn iyo, magaranaysa, dhinac loo taagi lahaa, hore u muuqan lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saas muusan ahayn. Dadka marka manhajkiisa qaadana sidoo kale waxa weeyaan inay maarata sameeyaan. Saasana tarbiya uu ku tarbiyey calayhi salaatu wasalaam, dadku tarbiyey. Marka waxay ka mid tahay dadku waxaa laga yaabaa maanta reer galbeedka dadka arkay, dadkeena reer galbeedka la noolaaday arkay, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtiin aad tira nin madax ah oo dadka dhex lugeynaya, ma fahmaysaa, oo wax la cunaya. Caalamkana aan kusoo tarbiyno, caalam islaamina, waxa weeyaan jidku marayaaba la goynaya, iska dhaafe dadku inay arkaan jidku soo marayo ayaa maarata 20 kilomitr la sii sharaya. Maanta o dhan dadkii masaakiinta ahay oo la horayo dhibka haystay ka fikri maya shakhsi weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaa istiraadiin aaway islaamka akhlaaqda, laakiin islaamka kama dhalan akhlaaqdaas. Fiiriya khayru khalqi illaah calayhi salaatu wasalaam, tarbiyadu diintu waxay ka dhalatay nabiga iyo saxaabadiis. Ragguu tarbiyeeyey Abubakar iyo Cumar arka say noqon jireen, ma garanaysa? Geedu inta tagaan bay iska hoos seexan jireen ayagoo dowlad super powerka adduunka u koowaad ah. Ayaa Cumar ibnu Khataab ayaa waxa weeyaan nin geed buu inta qaatay oo go'isii qaatay ayaa nin Romani ah ama Furus buu ahaa, ma garanaye, ayaa u yimid Cumar ibnu Khataab wafdi ah. Markaasuu yidhi, "Aaway amiirta?" Ninkaas oo super powerka ah geed buu hoos jiifay. Markaasaa la yiri, "Aawa geedkaas?" Waa jiifaa la yiri maarta. War ninka adduunka dhan xukumaya oo geedka hoos hurdaya. Markaasuu taas u fiiriyo urniyow, "Laqad cadalta fastaraxta," buu maarta. Alale cadaalad baad samayda, markaasaa raaxaysata buu yiri. Haddii laakiin uusan qofka caadil ahayn, dee cid kastaa dooni lahayd, soo maa geed ma seexan karay. Almuhim waxaan uga jeeday kama dhalanin fikrigani oo adadayga iyo qallafsanaanta iyo islaam kama imaanin, ee afkaar qariib ah iyo dad ummadaba aan ka mid ahayn oo lagu tallaalay ayaa keenaya. Laakiin qofku hadduu ummadda ka soo baxo, ummadda laftigeedu waxa weeyaan si noocaas oo kale u dhaqmi lahaa. Laakiin waa dad lagu tallaalay, ummaddaba aan ka mid ahayn, jirkay kala mid yihiin maana kama tirsana. Marka taasaa keentay inay noocan gaabkan u dhexeeyo, ilaa tarbiyada nabigeena iyo khulafadiisa iyo saa darteeda keentay iyagoo salaad dadka dujinaya, iyaga imaam ma aha in la dilo qaarkood, salaada lagu dhex dilo, ma garanaysaa, leanno iyagaa imaam noqonaya, ayagaa ugu horreeya hogaaminaya, ayagaa, ma garanaysaa, safka hore taagnaye. Waana tarbiyada islaamka nabigeena saa buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa tawaaducuhu calayhi salaatu wasalaam, nabiga dhul isdhigiisa iyo khushuuciisa iyo tawaaduciisa iyo isdullayntiisa ayaan ka faa'iidaysanay. Waa lirukuubi alximaari, dameer oo fuulay calayhi salaatu wasalaam, maca alirdaafi calayhi, asagoo weliba oo maaragtay ku qaaday, gadaal ku qaaday. Waa hada min tawaaduci nabiy sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saas buu odhan jiray, "Ana cabdun aakulu kamaa yaakulu alcabd," anugu addoon baan ahay, Si addoonku wax u cuno oo kale ayaan cunayaa buu oran jiray alayhi salatu wasalaam. Gacantiisa inta ku cuno dhinac ma fariisan jirin, si addoommadu wax cunaan baanu cunayaa buu oranaya alayhi salaatu wasalaam. In Allaha awxaa ilay an tawaadacu, Ilahay wuxuu ii waxyooday dhulka isdhiga, isjabiya, saan qofna qof uga maarta uga faanin ayuu oranaya calayhi salatu wasalaam. Marka dhaqankiisu noocaas buu ahaa. Fii beytihi markuu xaaskiisa la dhaqmayo iskalama weyneyn, carruurtiisa markuu la dhaqmayo, maarta khaasada dadka khaaska markuu la dhaqmayo, caamka caamada markuu la dhaqmayo, sidaas buu ahaa calayhi salaam. Gabar baa u imaanaysa addoon ah, markaasay maarta daraf inta ku dhegto kaxaysanaysaa danteeda calayhi salaatu wasalaam. Dadka lagama celin jirinin, ciddii maanta u timaada wax weydiisanaysa. Wahada cid maarata noocaas gaari karaysa maaha xaqiiqatan marka la yidhahdo, laannu cadliga iyo diinta ayaa mabdi'a keenaya. Islaamku marka asalka waddadiisu saasay ah, laakiin kabacdi inxiraaf baa ku dhacay xagga maamulkiisa, meelo kale ka yimid ee islaamka uusan mas'uul ka ahayn. Masalada waxaan leeyahay 22aad, taas waa iska caddahay meesha laga qaatay dabcan. Su-aashaas ilma aan weydiinayo, wixii iska cad weydiin maayo. 22, 20 21aad, masalada 21aad, 22 miya? 22 baan ku joognaa soo maaha? 22aad waa yahay jawaazu lirdaafi cala daabba. Waxaan ka faa'idaysanay jawaazu lirdaafi, in la fangelin karo, inay bannaan tahay cala daabbati, xayawaanka gaadiidka la raaco, gaadiidka, cala daabbati, gaadiidka ama rukuubka wixii lamid ah, inay bannaan tahay inaad irdaaf samaydo, qof gadaal lagu qaado, laba qofood inay neefka raaci karayso. Dee dameerku marka loo fiiriyo xayawaanka qaarkood, geela iyo fardaha iyo, waa ka taag daran yihin. Asagiina waxa weeyaan nabigeena calayhi salatu, Mucaad ibnu Jabal baa ayaa raaceen. Mucaad ibnu Jabal nabiguna waxa weeyaan laa shak dad maartay xoog leyn ahayeen. Marka hadday noocaasi bannaanaatay, waxay bannaan tahay in laba qofood inay hal neef wada raaci karaan. Daafac caleyh ayaa ka qaadan. Waa iska waadix soo maaha? Daliilka meesha laga qaato waa iska cadda. Laakiin waxaa shardiga neefku inuu awoodi karayo, waa inuu awoodi karayo. Nabigana wuxuu reebay in xoolaha laga dhigto mimbar laga dhigto, waa diiday, iyo meel laysaga nasto calayhi salaatu wasalaam. Xoolahana xuquuq bay leeyihiin, wuu ilaalin jiray. Si neef u yimid oo maarata nabiga ku ooyo yiri ninkii waa xumeeyey, ee saxaabiga nabigu inta u yeeray buu neefkan waa isoo dacwooday ku yiri calayhi salaatu wasalaam, inaad dhibaysid oo dulminaysa uu ii sheegay, yani waa ixsaan u sameeya neefka, ma garanaysa, saas oo kale. Marka xayawaanku waa makhluuqaadka Ilaahay la isweydiinayo qofkii ku xadgudba dabcan daaqadooda waxaan ahayn hadduu saaro qofku ama maarata tacadi uu ku sameeyo, laakiin way bannaan tahay maadaama neefku uu qaadi karayo aysan dhibaynin, way bannaan tahay. Xadiisku aydan waa waadix, masalada istinbaadkeeda waa waadix.
Xayawaan badan oo dulmina waa jira, laakiin uu dacwoonaya.
Haa, xayawaanka maarata inay dulmiya ma aha, naxariista islaamka mid tahay. 23, 23aad, masalada 23 waa cidamu sha'ni hadihi almas'ala, masaladatan arrinteedu weynankeeda ayaan ka faa'iidaysanay. Waa cidamu sha'ni hadihi almas'ala. Ya nacam, waa i kala horeeyaan, aniga kaygaan ku socdo, adinku kiina ku socda insha Allah. 23, 23aad waa cidamu sha'ni hadihi almas'ala, masaladatan arrinteeda weynankeeda, waa cidamu sha'nigeeda weynankeeda iyo arrimaheeda. Hadihi almas'ala, masalatan hadihi almas'ala, masala uu ishaarayo talow masalada ahdiyaad mikrofoonka haysta ustaad maxad haya. Xaqullaahi cala alcibaad weeyaan tamaaman. Masala uu leeyahay mualifku horow ka calaamadaha qaar buu ku dhigaya masaa'isha qaarkood, waana shay aan sheegay, yaa laha min mas'ala, cidamu hadihi almas'ala, yani masalatu alkabiira, hoos buu ka xariiqaya masaa'ilka qaarkood. Waxa weeyaan inuu ku baraarujiyo masaa'ishii maarata xoogaa gefku ka dhacay ama maarata dadku ay ka leexdeen. Masaladana markaa masale aad u weyn weeyaan. Maxaana tusiyey inuu aad u weyn tahay? Nabigu wuxuu u sheegay Mucaad ibnu Jabal calayhi salaatu wasalaam ayuu u sheegay. Wuxuu kaloo Mucaad ibnu Jabal markuu u sheegayna horeyba wuxuu ka fahmay masale weyn inay tahay, sidaasuu ka codsaday dadka ugu bishaareeyo. Haddaysan masale weyn ahayn dee waxa weye wax marka qof ugu bishaareyn waa wax weyn, arrin weyn oo dhacdo weeyaan. Marka waxay ka garatay nabigu iyo Mucaad ibnu Jabal inay ogaadeen masalada masale aad u weyn inay tahay. Saa darteed Mucaadna yiri aan dadka ugu bishaareeyo, afalaa ubashir bihi naas bu ya rasuulullah. Markuu arkay maartay fadiilada ay leedahay masaladani ayuu arkay Mucaad ibnu Jabal. Waa mid weeyaan. Masalada aad tirahdeen hadda waad ka booday waa fadiilatu 24, soo maaha? 24aad waa fadiilatu Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal fadliga uu leeyahay. Ustaad Cabdisalaam, xaggee baa laga faa'iidaystay fadliga Mucaad ibnu Jabal? Maxaa Maxaa keenay fadiilada Mucaad ibnu Jabal? Xadiiskan xagee ka tilmaamaya? Wejul istidlaalkiisu waa maxay?
Xadiiskan ku khaas yeelay. Xadiiskan ayuu ku khaas yeelay.
Ha, takhsiisu nabiy sala allahu calayhi wasalama bihada alcilm waa meed weeyaan, waa kow. Nabi waa ku khaas yeelay. Meel kale aan ka faa'iidan kaya, nin kale ii sheegi karaya irdaafkiis. Baarak Allah fiik. Masalada kale waxa weeyaan nabigeenu calayhi salatu wasalaam Mucaad inuu fangeliyey. Fangelitaanku waxa weeyaan waa boos iyo darajo, ma garanaysa, nabigeena inuu agtiisa ku lahay calayhi salatu wasalaam. Waana yiri nabigu si cad buuba ku yiri: "Innii uxibuka ya Mucaad." Allahu akbar, darajo la gaaran weeyaan. Nabi Maxamed inuu ku yirahdo "Waa ku jecla." Mucaad ibnu Jabal nabigu ku yiri "Waan ku jeclahay" buu ku yiri Mucaad ibnu Jabal calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Marka waa fadiilo aad iyo aad u weyn Mucaad ibnu Jabal. Saasaa darteeda riwaayada qaar waxaa soo arooray in la keenayo isagoo hogaamiyaha culimmada maalinta qiyaamada, yaati ratwatan amaama alculamaa, isagoo culimo hor socda, laannu caalim buu ahaa, xaafid qur-aanka ayuu ahaa, diinta islaamkana aan ugu soo gargaaray, nabigeena uu u diray inuu maaragtay daaci noqdo, gaarsiiyo diinta Yaman. Waa kii u diray rasuulka Ilaahi oo Yamaneed, si xadiiska inoogu imaan doonto, inoo imaan doono xadiiska ka mid ah ayaan ka qaadanayna. Imise masalado kala soo baxay? Labi iyo maarata 20, 24 masaladood. Qaarka masaa'isha qaarkood waa tilmaamay, laakiin masaa'ishuu tiriyey waa 24 masaladood weeyaan. Waxaa aayaadkii iyo axaadiistuna kala soo baxay. Marka sheekh waxbuu ku daray kitaabka, xataa ra'yigiisa maaha, waa xadiis, waa kitaabkii iyo sunnadii iyo wixii laga fahmay, soo maaha? Ka waran ninka haysta kitaabkan marka dhahaya maarata waxba qur'aanka iyo xadiistii iyo sunnadii wax kale ku yaalla ma jira siisaba kitaabkan. Qaala Allahu wa qaala rasuuluhu keliya weeyaan. Ilahay wuxuu yiri, rasuulkiisu wuxuu yiri. Kitaabka ma garanaysa, kitaab tawxiid iyo wixii lagala soo baxay istinbaadaadkoodii idan waana la bara. Labo, masaa'isha qaarkood sagaal masalood iyo sagaal masaloodna tilmaam buu sheegay. Aayaat alxuquuq alcashra markuu ka hadlayay wuxuu tilmaamay 10 in ahay, hal masalo ka tilmaamay. Aayaddii kale oo suuratu Ancaamna ayadana 10 masalood, 10 aaya hal xabo ka tilmaamay. Soo sax maaha? Waxaa intaas sii wehliya masaa'ishu sheikhu kala soo baxay, isagoon baa kala soo baxay maahan intaan keliya maaha. Nin walbo adinka idin ka mid ah intaasu masaalo kala soo bixi karaa, uusan shiikhu maaragtay uusan markaasi uusan tilmaaminin. Masaa'isha iska waadixa ah oo muuqata waxaa ka mid ah istikhdaamu wasaa'il aliidaax cinda altacliim, in la isticmaalo hab gaaro dadka wax loogu caddeeyo ama qalab dadka loogu caddeeyo la isticmaalo. Waa maxay? Waa can dariiqi su'aal walajwiba, in markaa dadka wax u sheegaysid su'aal aa ku tuurtid, ayaguna ay ka jawaabaan. Maxaa yeele Mucaad masalada markuu u sheegaya nabigu calayhi salatu wasalaam, waxa weeyaan masale waa u sheegi karaya hadduu rabo oo leeyahay xaqullahi cala alcibaadi kada wa kada, laakiin muxuu sameeyey? Inuu su'aal weydiiyey Mucaad ibnu Jabal xataa yastafiirahu, ilaa uu maskaxdiisa kiciyo Mucaad ibnu Jabal uu ka fekero. Waxa weeyaan marka qur-aankuna waa fara badan intaas ugu adeegsadaa maaragtay, ma garanaysaa, iyo nusuusta axaadiista aad bay ugu fara badan yihiin. Masaasha waa iska macda, ma garanaysaa, isticmaal alwasaa'il almuusila ila alhadaf, in la isticmaalo qalabkii ku gaarsiin karayay meeshaad u socoto. Maxaan u jeedaa? Nabigeenu dameer buu raacay calayhi salatu wasalaam. Hadduu rabo waa iska lugayn kara, soo sax maaha? Hadduu rabo sida awliyada waa iska duulaa buu odhanaha, fahmaysaa? Laakiin khayru khalqillaah wuxuuna barayay inaan wasaa'isha caadiga ah inaan maarta aan isticmaalo. Dhulka loo duubin karay, ma garanaysaa, dadka ma garanaysaa iska duulaabaa sheeganaya, laakiin asagoo khayru khalqillaahi ah haddana dameer ayuu wuxuu ka dhigtay qalab oo meel ku gaaro calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaas xaqiiqadu, maaragtay, in wasaa'ishan sharciga la qaato. Masalada kale oo muhiimka ka muuqanaya xadiiska waa ta'siilu tawxiid walihtimaamu bihi, tawxiidka inuu aasaaskiisa la dhigo, muhiimad weyna la siiyo. Ma malaynaysaa masaladan Mucaad ibnu Jabal masala weyn u arkayeen oo nabigu Mucaad ibnu Jabalna uu u sheegayey waxay ahayd masalatu tawxiid bay ahayd, Ilaahay keliya cibaadada la siiyo subxaana wa tacaala. Haddii nini maanta ina yidhahdo tawxiidka ku celcelinaysiin waa laga daalay oo waa dadku ka batay ku celcelinayn la yidhaahdo, waxaan leenahay Mucaad ibnu Jabal miyuusan ka daalin? Isagoo caalim ah oo khayru khalqillaah ayaa wuxuu baraya Mucaad ibnu Jabal barayay, soo sax maaha? Maxay ku tusinaysaa? Waa alihtimaam bitawxiid inay siisaan hore u tilmaano, qur-aankuna uu tilmaamayo yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi lilay maarta ayagoo muuminiin ah ay haddana muuminiin sii rumeynaya tawxiidku. Marka tawxiidku waa masaa'isha ugu muhiimsan oo qofku inuu had iyo jeer uu ilaaliyo mujtamacaadka uu la noolyahay, dadku dacwad u sheegayana inuu maaragtay aad iyo aad uu maaragtay uu arrintaasi uga fekeraahay ay u baahan tahay. Iyo masaa'il fara badan, ma garanaysaa, ayuu xadiisku ayuu leeyahay ay ka muuqanaya, laakiin mualifku intaasuu kala soo baxay raxmatullaahi calayhi.
Ilahay waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu tawfiiqdaana waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.